Gani jameni? Sasa wewe mtu mchungaji, wewe nikuulize. Wewe mchungaji.
Ficilka William Ruto uu sameeyey waa mid xilligani baraha bulshada aad looga hadalhayo, markii laga soo tago khudbadihii kala duwanaa ee markaasi uu ka jeediyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Aadaanka salaada ayuu maqlay, isagoo markaasi khudbad dhinacyo badan taabanayso u jeedinaya dadka Soomaaliyeed ee xaafaddaasi ku nool. Khudbaddiisii waa uu joojiyey, sida markaasi muuqaalkaba kaaga muuqanayso. Barakaatu, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin baa meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Madaxweyne William Ruto oo maanta booqday xaafadda Islii ee markaasi ay degto Soomaalida ayaa waxa uu sameeyey ficil markaasi aan laga filanayn. Ee soo dhoweyntiisii iyo sida ay dadka ugu soo baxeen iyo khudbadihii kala duwanaa ee uu markaasi jeediyey waxaa ka saameyn batay muuqaalkani. William Ruto oo markaasi khudbad dhinacyo badan ee taabanayso u jeedinayay ee dadka Soomaaliyeed ee markaasi ku nool xaafadda Islii ayaa waxa uu maqlay aadaanka salaada duhur. Muxuu sameeyey kadib? Waa uu aamusay, mikrofankii ayuu markaasi uu ku hadlayey ayuu iska dhigay. Isaga halkii uu ka aamusay ee uu markaasi dhageysiga aadaanka salaada dartiis uu isaga dhigay mikrofanka, Soomaalidu waa ay garan weyday iyaguna in ay aamusaan. Sawaxankooda ayaa markaasi muuqaalka aad ka dhex maqlaysaa. Balse William Ruto arrintani uu sameeyey ma ahayn mid markaasi laga filanayay, ayay dadku inta badan leeyihiin. Markii aynu ka soo tagno ficilkaasi, William Ruto waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Soomaalida markaasi loo fududeyn doono sidii ay markaasi ku heli lahaayeen sharciyada ee dalka Kenya. Bal marka hore aynu isla aragno muuqaalada soo dhoweynta ah iyo sidii markaasi dadku ay ugu soo baxeen William Ruto.
Asanteni sana. God bless you, the great people of Eastleigh, na wale mko katika mwaka mtukufu wa Ramadhani.
Madaxweynaha dalka Kenya Dr William Samoei Ruto ayaa maanta wuxuu booqasho ku yimid degmada Kamukunji ee bariga Nairobi, waxaana kumanaan Soomaaliya ay iskugu soo baxeen bartamaha xaafadda Islii, kuwaas u helanaa soo dhoweynta madaxweyne William Samoei Ruto. Madaxweynaha ayaa salaan waxa uu la dhex qaaday bulshadii soo dhoweysay, kuwaasoo safaf dhaadheer uga jiray hareeraha wadooyinka waaweyn ee xaafadda Islii. Booqashadan ayaana waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii iyo weliba degmada Kamukunji, ayagoo ku tilmaamay mid taariikhiya. Madaxweynaha ayaana waxaa degmada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta degmada oo ugu horeeyo xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan.
Asalamu alaikum. Namshukuru Rais kwa kuja. Asanteni, asanteni.
Booqashada madaxweynaha Kenya uu ku yimid degmada Kamukunji ayaa waxaa ku helinayay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, gafanaha ismaamulka Nairobi iyo mas-uuliyiin kale uu ka mid yahay wasiirka kaymaha iyo isbeddelka cimilada Kenya Aadan Barre Ducaale. Madaxweyne William Samoei Ruto oo la hadlay dadkii iskugu soo baxay ee bartamaha xaafadda Islii ee degmada Kamukunji ayaa sheegay inuu wax weyn ka qaban doono horumarka xaafadda Islii iyo weliba kan degmada, asagoona si gaara Soomaalida ugu ballanqaaday dhismaha wadooyin casri oo laga fuliyo xaafadda Islii, wax ka qabashada biyaha iyo weliba korontada. Madaxweynaha Kenya oo la sii hadlayay shacabkii iskugu soo baxay bartamaha xaafadda Islii ayaa waxa uu sheegay in loo siman yahay dalka Kenya. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Kenya ayaa wuxuu xariga ka jaray macadka farsamada gacanta ee degmada Kamukunji, ka oo loogu talagalay in lagu horumariyo farsamada gacanta ee degmada Kamukunji.
Madaxweynaha waddanka Kenya ayaa tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada dalka Kenya waxay Soomaalidu si weyn uga soo dhex muuqatay siyaasadda iyo weliba ganacsiga dalka Kenya. Haddaba markay soo gabagabowday booqashada madaxweynaha Kenya ee degmada Kamukunji ayaa waxaa la hadalnay qaar ka mida Soomaalida ku nool xaafadda Islii, waxayna nooga warrameen waxay uga dhigan tahay booqashada madaxweynaha Kenya.
Waxaan leenahay fariimahan qornay waxaa ka mid ah come 2027 waa nugu tashanaysaa, kurahana waad siinaynaa, sababtoo waa madaxweynihii ugu fiicnaa oo Soomaali haddii la yidhahda oo noo fiican. Asagaan ayaan leenahay waa asaga William Ruto, sababtoo waad ogtahay tan kale waxaa ka jira dad walaalaha annaga Kikuyu amase adiga qabiil baan sheegin, dad walaalahan waxay aaminsan yihiin dowladdan Soomaali inay u xaglinayso. Waxaan xaq u leen ayaan helnay. Dadka la shaqaaleeyey, shaqooyinka la siiyey, jagooyinka sasarahaaya waa u qalmaan, waa Kenyaan kale si ay u qalmaan ayay iyagana ugu qalmaan. Taas ma ahayn marka, laakiin asaga waxaan ku ammaanaynaa in xaqii aan lahayn uu na siiyey, wixii aan xaq u lahayn oo sharcigu noo ogol yahay inuu na siiyey.
Tahay in caqabado badan oo Soomaalida horey u haystay laga gudbay, problemo badan oo jiray iyo cabsiye la qabayna meesha ay ka saarayso. Runtii waxay kaloo ka dhigan tahay in dadka Soomaalida Islii dalka Kenya, Nairobi, ay midnimo muujiyeen, fahamsan yihiinna waddankan waxa keliya oo horay loogu socon karaa inay tahay in gacmaha la isqabsado, ayna gartaanna meesha maslaxadda danta ay jirto Soomaalida Kenya, vote-ka iyo codkana ay ku taageeraan madaxweynaha intaan oo juhdiya ku bixinaya ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaay, Wajeer, Gaarisa, maxaan ku idhahdaa, Mandheera, ilaa Nairobi, ilaa xaafadda Islii. Waxa kaliya uu rabana waxay tahay horumarinta ummadda Soomaaliyeed ee fikirka iyo aragtida iyo xoogga iyo maskaxda gelinaya inay Afrikada kale gaarsiiyaan.
Lama badan oo ballan qaaday. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo ballan qaaday waxaa ka mid ah Second Avenue waddada ku taalla waa dhisaa uu yidhi, biyaha walxaan ka qabana uu yidhi, korontada sidoo kale, dhibaato kasta oo Islii ka jirta oo yacni problem oo dowladda inay wax ka qabata rabtana waa ka qabana uu yidhi. Waanu aadaan ugu faraxsanahay.
Booqashadan maxay kaga dhiganta haddaad Soomaali tihiin, maadaama madaxweyne William Ruto inii yimid?
Aad waxaan ugu faraxsanahay madaxweynaha waxyaalo badan oo hadda markii North Eastern, Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa u soo booqanay, Soomaalida ballamo badan oo u sameeyey. Wuxuu yidhi waxaad ka mid tihiin shacabka Kenya iyo Soomaalida, wax faquuq la yidhaha ma jiraan. Arrimahaas oo haddana ka hadlay, horena ugu soo hadlay.
Sewer line ya kilomita 60, tuondoe maji taka, tuondoe sewage, tusafishe Nairobi River, tujenge nyumba 50,000 ya social housing ya watu wa chini hapa Nairobi, na tuhakikishe ya kwamba Nairobi hii kuna usafi na vijana wanapata ajira na
Wamesomea wapi? Si mimi niko na PhD? Mimi naelewa nini inaendelea Kenya? Sasa mimi napata watu wengine wako na elimu kidogo kidogo wanajaribu kunifundisha. Namna gani jameni? Sasa wewe mtu mfugaji, wewe nikuulize. Wewe mfugaji.
Hiyo na heshima.
Ficilka William Ruto uu sameeyey waa mid xilligani baraha bulshada aad looga hadalhayo, markii laga soo tago khudbadihii kala duwanaa ee markaasi uu ka jeediyey xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Aadaanka salaada ayuu maqlay, isagoo markaasi khudbad dhinacyo badan taabanayso u jeedinaya dadka Soomaaliyeed ee xaafaddaasi ku nool. Khudbaddiisii waa uu joojiyey, sida markaasi muuqaalkaba kaaga muuqanayso. Dadkii kale ee Soomaaliyeed ayaa markaasi iyaguna waxa ay garan waayeen in ay aamusaan halkii William Ruto isagu uu ka aamusay, khudbaddii uu watayna uu joojiyey.